Bismi illaah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kelmaddaa tacsida ku caanbaxday waxaan ugu dhawaaqaynaa tacsida shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan maanta u taala ninkii garanhaya. Tacsidaas oo dadka Soomaaliyeed loo adeegsaday cadowgii Soomaaliyeed. Waxaa laynaya dadka qaarna gadanhaya Israa'iil, Yuhuud, niman siyaasiyiina oo isku sheegay dowladda dadka inay mas-uul ka yihiin. Yaa waxaa samaynaya? Waa wax dhacday, waa wax muuqda, waa waxaan qof laga qarinaynin, waa wax saxaafaddu ay ka warqabto. Saxaafadda laftigeedu inay ka hadasho xaq bay u leedahay. Marka way hartaa shacabkeeda wax ka dhexdhacaya iyo dhibaatada lagu samaynayo in loo yeero maaha. Waxaan ku soo noqonhayaa barnaamijkeeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. In maanta si rag horeba u yidhi Soomaaliya ay noqotay saylad, maxaa keenay? Diaspora keentay. Muwaadin soo waxaan u tacsiyeynayaa nin kastoo muwaadin oo Soomaalinimay ku jirto meesha xanuunaysa saaka Ilaahay ka bogseeyo. Ilaahay ha kuu boga dhaqo, Ilaahay ha kuu bogseeyo meeshaas xanuunkaana Ilaahay ha kaa bixiyo. Waa qof kastoo muwaadina dal iyo dibadba warkaana maqahaya, ninkaasaan mar laba u tacsiyeynaya xanuunkaas qofkaa haya ee uusan waxba ka qaban karin in Ilaahay uga boogadhayo ayaa waa ka tacsiyeynaya. Aan u soo noqdo mawduucan meesha isugu nimid. Waxaan meesha isugu nimid anigu ma garanayo. Shacabkii aawo dubaanka tumay, shacabkii aaway xabadaha riday, shacabkii aaway dowladda dhistay. Farmaajo wuxuu yidhi dowladda dowlad shacab. Ma dowlad shacab baa dadkeeda laysa oo gadata? Isweydiine, ma dowlad shacab baa dadkeeda laysa oo gadata? Ma dowlad shacab baa gaala ka adeegsatay iyo ajanabi shacabkeeda? Ma dowlad shacab baa mayd u ogolaatay inuu iska dhayaalo ku jira farmaajooyinka iyo meelaha derbiyaasha ku yaalo? Ma dowlad shacab baa ogolaatay? Ma ogola dowlad shacab. Waa dowlad meel kale ka timid, waa dad loo soo ray dadka, waa dad baala ah. Run haddii laga hadlo, shacabkiiow idinaawo, idinaawo. Kama wadno inaan mucaarad nahay, kama wadno inaan mushimadii lagu soo diyaarin jiray meelaha ee dowladda lagu duqan jiray inaan ka wadno, kama wadno. Waxaan ka wadnaa wax muuqdaa jira oo cad oo shacabkii dhibay oo shacabkii baabi'iyey oo laayay. Taangi baa lagu garaacataa shacabka, maalinba taangi baa mara, lagama hadlo. Suuqaasaa lagu gatay dadkii muwaadiniintii cadowga Soomaaliya hortaagnaa, cadowga u ahaa. Nin cadowga Soomaaliya cadow u yahay, nasteexa Soomaaliya nasteex u yahay, miyaa intuu Villa Soomaaliya geeyo xafiiskii Soomaaliya looga talinahayay aan dhisanay ka annaga ahaa cadaaladaan ka sugaynay, miyaa dad lagu gataa? Gabre markii Farmaajo Gabre ka tagay meesha, Farmaajo subaxda maanta la doortay, Gabre waa kacay intuu hawoogtay. Maxaa soo celiyay Gabre? Gabre maxaa keenay? Maxaa keenay Gabre madaxtooyada Soomaaliya? Maxaa keenay shacabka Soomaaliya loo dhiibo? Maxaa keenay? Ha isweydiiya shacabka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ha isweydiiyaan, siyaasiyiintu ha isweydiiyaan. Waxaan kusoo celinayaa nimaanka baarlam xildhibaanka ee labada golaha ee shacabka mas-uulka ah. War maxaad mas-uul ka tihiin? Aan isweydiine, maxaad mas-uul ka tihiin? Maxaad u hadlaadihiin? Ma Israa'iil baa idin haysata? Ma Etoobiya baa idin haysata? Ma xor ma tidiin miyaa? Shacabku kama tidiin miyaa? Xanuun baa iga hadlinaya, ma garanayo meeshaan joogo, waxaan ku hadlaya ma garanayo, ciil baan u dhimanaya. Intaa waxaan uga jeedaa shacabkii Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinaynaa oon u sheegaynaa, ninba maalin bay ku fadhidaa, ninba maalin bay ku fadhidaa. Kuwii shacabka tagay haddii ciyaar suuqiin ahaayeen, kuwii shacabka haddayna shacabka ahayn, kuwii dubaanka tubaya haddayna ahayn, dadkii muwaadiniinta ayna ahayn, haddee ma aha shacabkina wuu socon. Muwaadinow kac, ninka xabsanaya kac. Waxa maanta dhacay ee Soomaaliya buug madow ka dhigay, buug madow waa baal madow, waa waxaan weligeed ka dhicin, waa waxaan hadda kadib meel laga warqabin. Si naloo soo waday ee naloo soo waday ee naloo soo waday, gumaysuhu noo soo waday, yaa 12 meelood intii lala dejiyaa saasa Soomaali ku tihiin. Waa laba siyaasiyiintii 12 meelood intii lala dejiyey yaa saas ku noolaada. Maxay keentay in hortana dadka lagu gato, hortana dadka lagu gato? Maxay keentay hortana dadka lagu laayo?
Dadka inta dhagdhag laga soo qabiil loo waayo aan ka aamuso, qabiil baa laayay, qabiil baa laayay, habargidii baa laayay. Waraaway, aaway soomaalinimadii? Aaway dadnimadii? Aaway islaamnimadii? Ma soo gaabinayo. Aaway islaamnimadii? Wadiiradii aaway? Waxaan hadalka kusoo ururinhayaa oo anigu aan leeyahay oo ku soo celinahayaa, Soomaaliya u tacsiyeynaya. Soomaaliya waa idin tacsiyeynhayaa. Waxaad nin la yidhaahdo wadaadoo la dhihi jiray Sheekh Maxamed wadaadki, wuxuu yidhi Axmed Weliya wiilkiisa yuu soo qaatay. Sheekh Maxamed Wadaya, Axmed Weli o aabbo, waxaad nin baa loo sheegay heerka dhacahaya. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbo Axmed Weli o aabba, waxaad mooday meesha ma joogaan, waxaad meesha ma joogaan bu. Ninka galbeedka wax kusoo bartay buu ahaa. Warnimayaa waxaan mooday, waxaan mooday meesha ma yaallaan. Waxaa mas-uul ka ah dhibka maanta socda, mas-uul waxaa ka ah labada gole shacabka, golaha sare iyo golaha shacabka yaa mas-uulka ah. Ayagaa shacabka matala, iyagaa dhibka og. Haddaan khaldannahay oo warkaas wax jira ahayn, ha soo caddeeyaan. Hadduu wax jira yahay oo warkaas jira, ha ka hadlaan. Wabillahi tawfiiq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada humaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada humaanta geedkooda booq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cismaan Cilmi oo ku magac dheer Sayid Cali. Waxaan ka soo jeedaa beesha Absamo Kuumade oo ka hadlaysaa dareenkeedu ay ku cabirayso arrin taarikh maalin dhowti meesha ka dhacday oo mugdi ahayd oo Soomaaliya oo dhan mugdi gelisay, oo ah intaa horta intaa ka hor aan ka faa'iidaysto niman Soomaaliyeed oo maanta la aasayo, 10 berina meyd bannaanka yaallay ahaa, oo taariikhaha mugdiga iyaguna ku jira. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah naga siiyo, way naga wada dhinteen. Intaa kadib, dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 6 bilood dowlad meeshan ka ahayd, nooguna sheegtay isbeddeldoon inay tahay, yaa isbeddelkii ay noo sheegtay sida ay noogu sheegtay si aan ahayn u dhigtay oo iyada u kirkirnay. Isbeddelka waxay noogu sheegtay in lagaga raysan doono kuwii hore, laakiin waxay noqotay mid ka dartay. Waxaa magaalada Muqdisho laga furay oo weligeed ka dhicin saylad dadka lagu kala gado oo uu ku kala gado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahaayeen niman shirga ah oo dadka inay ka ganacsadaan meesha u yimid. Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo joogay magaalada Muqdisho oo Gaalkacyo joogay oo meel kasta joogay oo magaalada dalka Soomaaliya ka mid ahaa, yaa shalay halkaa lagu kala gatay. Waxaa laga gaday Gabre. Wuxuu raaligelintii shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku dhaafsaday raaligelinta iyo mahadcelinta uu u soo mahadcelinhaya Gabre yuu dhaafsaday. Waa arrin dhacday oo xun oo aan weligeed horay u dhicin, taariikhdana ku cusub. Waxaa kaloo jira dadkii Soomaaliyeed waxaa u soo baxay saylad lagu gato oo madaxtooyada dhexdeeda ah iyo kawaan lagu kawaamo, labadaas uu qaybsan yahay. Waxaan ku soo gaabinhayaa hadalka: war aan kacno oon iska qabanno waraabaha dadka cunahaya. Waa maalinkii ay baxday oo kale qayladhaan waa wareey, war ka kaca. Intaasaan kusoo gaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa tiiraanyada ummadda Soomaaliyeed ee si dadban iyo tis toosaba u dhacaysa. Intaa kadib, waxaa la yidhi oo maahmaah Soomaaliyeeda lamood noqonsa waa ama meeshii Cir laga filaahiyey ciiryaama ka timi. Waxaan la arag oo taariikh uguba ah madaxda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, in lagu gado dad muwaadila oo Soomaaliyeed, lagana gado cadow Soomaaliyeed. Waa xaajada ugubka ah ee naga dhawaajisay, maantana haysata ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed madax meel ka sarraysoo la salaaxa male, aqalka hoose iyo aqalka sare. Ummadda waxaan ka codsanaynaa arrintaa taariikhda madow ah ee faxaashiga ah inay war degdega oo Soomaaliya way naxdaye wax kaga beddela inaan kaga helno. Haddaan nahay beesha Absame Kuumade, markaan beesha leenahay ummadda Soomaaliyeed, midda beerta lagu laayey iyo midda fillada lagu gaday waa isku mid, waa isku mowqaf. Mid walba waxaan xogta hayaa meydka oo dibadda yaalla ummadda Soomaaliyeed, Farmaajo Liido inuu u tegay ciyaaro asagoo la ciyaarahaya gaalada. Waxa saasa inay Soomaaliya dugsato ama ummaddu qaadatana waa shay cajaa'iba. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay shacabka, ummad baa xil qaaday, isku taagtay, sugaysa inay ka keento war degdega oon wax ka garanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo sirdoon. Hadda meesha waxaan ku fadhiyaa waxay tahay kii amniga waay, kii sirdoonka ma ahan. Waxaan la socotaan in ay hay'adda hadda nabad sugidda ay liidgaraynayso ama ay hogaaminayso howlaha xasilinta magaalada Muqdisho. Marka nabad sugidduna adduunka waxay ka mid tahay public figures ama madaxda la yaqaano. Waxa qarsoon ee aan la aqoonin waa dadka informantska. CIA ga ninka haysta waa la yaqaanaa, MI6 ninka haysta waa la yaqaanaa, Ruushka ninka haysta waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa public figures. Marka waxaas iska huuhaada ahoo daaha gadaasha ma jirta. Nabad sugidda si muuqatay u shaqaysaa. Aniguna waxaan rabaa si muuqato inaan u shaqeeyo. Hadda sababaha aan usoo fadhiisto idaacadahana ma ahan inaan jeclahay idaacadahe, waa inaan ka warbixiyo howlaha amniga ka socda magaalada Muqdisho oo aniga aan hogaaminayo. Waa taas unbaa igu kalifaysa. Anaa idinka jecel inaan Shabaabka xoog ii baran. Waa mahadsantihin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay talihi. Marka waxaan siinayaa Raadiyo Kulmiye.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii ugeysoy cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii ugeysoy cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta geedkooda booq.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habbo.